Gaarigan waxaa ku jira gabadha walaalkeed. Ilmo yaroo naaska ay nuujinaysa ayaa dhulka ku dhacay. Ambulance bay wacday, ilmihii waa la qaaday. Marka ilmuhu dhulka ku dhacay, ilmihii ambulance baa qaaday. Ayaydiina wataas la taagan booliska. Ilaahay ha fududeeyo subxaana wa tacaala. Haddana baaritaan baa reerkii iyo ku socda iyo hooyadii iyo ayeeyey dadkii haddii la ilmihii waa dhintay, waa dhintay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilmihii waa dhintay, hooyadoo hayse ayuu ka dhacay. Kabacdina booliskay wactay, neeftaa ku dhintay ilmihii, waa ambulance baa qaatay, ilmihii waa dhintay.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan filayaa sakiirkaasi waa uu dhintay ee uu Dabcasar inooga warramay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa yarkan hooyadii oo korka ku hayso inuu ka dhacay, kadibna uu geeriyooday. Qadartu meel kastaahi ayay kugu soo wajahaysaa. Hadday ajashaada soo dhammaatana, maalinna lagugu dari maayo, saacadna laguguma darayo, oo xilligii ajasha ay ku aadan tahay ayaad dhimanaysaa, walow kaana maalin aad tukanaysaba ha ahaatee. Ilahay khaatimada inoo suubiyo. Barnaamijkaas oo idil ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markuu ugu horeysay, fadlan ugu soo birada hore inoola joogtaan, aad idin kugu mahadcelina oo sii share garay muuqaalka si uu meel dheer u gaaro, like-tana la dhaca, ha ka bakhiilina. Dabacasar oo inooga soo warramay yar Maraykanka, canug yar oo saqiir ah, hooyadii korka ku hayso, dabaqa ay la saaran tahay, ka soo dhacay dabaqa, kadibna halkaasi ku geeriyooday. Geeri xanuun badan weeye, balse waxaa la wareegay ciidamada booliska oo haatan baaritaan ku hayo qaabka uu canugaasi u dhintay iyo dhacdadaasi. Baaritaan dheer ayay ka samaynayaan, arrimo badan ayaana ka soo laaban doono. Aynu fiirino, kadib ayaanu falanqayn doonaa hadduu Eebweyne karaal noqdo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Walaalayaal, waan ka xumahay chargerka iga dhintay, marka waan soo gatay. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ilmahaas mid u shafeec qaaday waalidka Allah ka dhigo. Gurigoodii ayaan hortaagnahay, saad ujeedaan. Gudaha ayaan galay, gabadhii baan u tegey, ilmuhu ay ka saqiireen, hooyadeed iyo dadkii. Wax dhibaata ma jiraan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ayada xaggeeda la gabadhii yani ilmihii lama xirin, waa lasii daayey, waa bad qabtaa. Warkii ay Soomaalidu ay banaanka taagnayd igu daldalaysa oo ilmuhu waa dhacayna, warkaas waxba kama jiraan. Ilmaheenu waa caadi, si saqiir u saqiiray u dhintay. Gabadhu emergency wacday, haddii Ilahay kudmaayo waa yimaadeen, waa la qaaday, ilmihiina waa dhintay. Wax dhib la'ana ma jiraan, ilmuhuna kama uusan dhicin sida matalan ba meel walba laisla marayay oo warka banaanka lala taagnaa, wax isma jiraan. Ducadiina Ilaahay waa aqbalay. Hooyada Ilahay waa hooyo miskiina, miskiina, miskiina way, ayeedeed miskiin way, dad masaakiina weeyaan. Waa qoys yani Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana wa tacaala yani beesha Cawliyahana way, haddii Ilahay kudmaaysa la ii sheegay oo ogaadeena. Marka farxad iyo guul ayay ku dhamaatay meeshiina. Maskiinka Alla Dabcasar ayaa jooga. Hadda waxaan dhaqaaqaya oo tusayaa, booliskii waa kala tageen, ma joogaan. Marka Soomaaliyey, ducadiina Ilaahay waa aqbalay shanta qaarada adduunka, alxamdulilah. Gabadheenina Ilaahay waa inoo badbaadiyey. Ilmaha saqiirena adigu 2 beri bay noqonaysaa inay baaritaan ku sameeyaan, kabacdina insha Allahu maalin labaadda ama saddexaadda waa aasanayna insha Allahu tacaala. Alxamdulilah. Isu gargaara, isu gurmada, dagaalada joojiya. Meel walba qabiil aan maanta halkaas soo istaagin oo Soomaaliyeed, Dir iyo Daarood, wallahi anu ma arkin, jareer iyo jaleec ma arkin. Soomaalidu waa hal qoys, qabyaalada naga dhaaf. Ayaan dhaqaajiyay dhinacaas oo ujeedaan, booliskii waa kala tageen, ma joogaan. Dhinacan kalena ma joogaan walaalayaal, kuwaas. Gaarigan waxaa ku jira gabadha walaalkeed. Ilmo yaroo naaska ay nuujinaysa ayaa dhulka ku dhacay. Ambulance bay wacday, ilmihii waa la qaaday. Marka ilmuhu dhulka ku dhacay, ilmihii ambulance baa qaaday. Ayaydiina wataas la taagan booliska. Ilaahay ha fududeeyo subxaana wa tacaala. Haddana baaritaan baa reerkii iyo ku socda iyo hooyadii iyo ayeeyey dadkii haddii la ilmihii waa dhintay, waa dhintay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilmihii waa dhintay, hooyadoo hayse ayuu ka dhacay. Kabacdina booliskay wactay, neeftaa ku dhintay ilmihii, waa ambulance baa qaatay, ilmihii waa dhintay.
Lama garanayo inuu dhacay inoo kale.
Lama garanayo.
Lama garanayo ilmaha wuxuu ku dhinta, lama sheegin.
Waxa ku dhacay lama yaqaan.
Lama aqaano.
Yah.
Wuu dhacay iyo waxaa lama dhihin.
Lama dhihin.
Lama dhihin. Neeftumaa ku dhigtay, ambalaasi u wacatay, way la carareen.
Waa la carareen. Waa yahay.
Muu dhicin.
Hooyadii miyaa la qaaday mise waa la waraysanaya?
Hooyadii gaarigay ku jirtaa.
Gaarige?
Gaarigan dhexda ku jiro.
Kaas dhexda. Waa yahay. Bal waa dumarkaas Soomaaliyeed ayaa ii warramayey. Hooyadii iminka waa gaarigaasay ku jirtaa dhexda ah. Haddii marka gaarigan bay ku jirtaa, Allah u fududeeyo. In Allah maca saabiriin. Allah u fududeeyo. Hooyadii gaarigaasay ku jirtaa, wataas gaarigaanay ku jirtaa hooyadii. Allah u fududeeyo. Ilmihiina waa dhintay, waa la xaqiijiyey. Marka Ilaahay ha fududeeyo subxaana wa tacaala. Ilaahay ha fududeeyo insha Allahu tacaala. Gaarigaanay ku jirtaa hooyadii. Allah kuu fududeeyo insha Allahu tacaala.
Gaarigaasi ku jirtaa hooyadii. Marka Allah u fududeeyo. Ilmihii waa dhintay, saas la xaqiijiyey. Ilmihii waa dhintay lagu yidhi. Booliskii gurigii bay baarayaan. Saad u jeedaan, gurigii bay ku jiraan kuwaas. Booliskii gurigii bay ku jiraan, yani booliskii ku jiraan. Waa la qaaday ilmihii. Adeer macan, kuma duubin, kuma maba soconayn. Marka Allah u naxariisto ilmihiina, Ilaahay mid u shafiic qaada Allah ka dhigo. Waa ilmo saqiira, maaragtay, laa cidna maaragtay. Ilmahaas waa saqiiray, yani naxariistiisa saqiir iyo kabiir waa u baahan yahay, lakin ilmahaas fi ljanna in sha Allah. Sabr iyo iimaan. Ina lillahi ma akhada walahu ma acdaa, kullu shay cindahu biajal musamman, faltasbir waltaxtasib. Ilmahaas waa dhintay. Sabr iyo iimaan. Ina lillahi waaya Waaya.
Bastard, you bastard. Fuck out of my face.
Waaya, reer diini kibir badan baat.
Fuck you.
Waaya, anay tooganaysa. You shooting me? Anay tooganaysa soo ma? You shooting me, dad? You got a gun?
I'm fucking your hooyada.
Waaya.
Ya dhalada ku Bastard, you bastard.
Waaya. Waaya.
Fuck out of my face.
Waaya, reer diini kibir badan baat.
Fuck you.
Waaya, Soomaaliyaad soo gubta soo ma?
Hooyadaa baan wasiya.
Gabdhahaad kufsan jirta soo ma? Geela bayd.
Fuck you.
Ya.
Iduub aniga.
Soomaaliyaad dili jirta, dadka toogan jirta, 100 qof baa soo dishay soo ma?
You bothering people, soo.
Anay tooganaysa soo ma?
Anaa kuusaadiyo hooyadaa.
100 baa soo toogat soo ma?
Fuck yourself.
100 qof baa soo toogat Soomaaliya soo dishay. Siyaad Barre soo kibriyey ya. Maraykan baad ku kibraysaa maanta.
Waa kuusiya wallah.
Maraykan baad ku kibraysaa. Oo kuwaa reer diiniga, reer Nuur, xaaraanta xaaraantu dhashay ahaa. Oo kuwaa reer Galabeer, gaaladii gaaladu dhashay. Oo kuwaa dadkaasaa carruurtiinna gaalada ah kiristaannimada ku faana yaa carruurta aad u geysataa.